Ani ilaa xalay ma aana seexan. Sababtaan u seexanna waa idiin sheegaa. Doctor Xabeeba wuxuu yidhi shantii qof oo guri kamidaba hal qofaa waalan uu yidhi. Aniga marka shan qofaan guri ku nool nahay, shantanadii waxaa isku qabanay qofka waalan qofka uu yahay. Waayo doctoorku wuxuu yidhi daraasad la sameeyey ayaa waxay sheegaysaa oo dadka Muqdisho jooga shantii qofba in hal qof waalan yahay. Annaga marka xalay waa isqabana dadka xaafadda jooga, shan qofaa ahaynay, qofkee waalanaa dhahno, ilaa xal waa ishaysanay. Adiga marka aad su-aalku weydiiye, xaafadiina mee qofaa ku nool? Midda kale, yaa aga shakisanta xaafadiina waalan inta qofaa ku nool? Teeda kale, Soomaalidan qabiila isku layda, way isgubey. Waxaa arkay meel banaanad isku layhaa oo laleeyahay 100 wiil oo Soomaaliya ku dhimatay. Meeshaas ceel male oo biyo male oo beer male oo webi male, haddana dadkaasaa fiyow. Midda kale, waxaa arkay dad yaa qoomi, yaa qabiil, yaa reebel ku haya, dadkaas ma fiyow yihiin? Waxaa arkay kuwa Ilaahaygu untay ninka la yidhaahdo wixii ou faray ka tegay oo la yidhi xumaanta ka taga, la yidhi wanaaggana raaca, la yidhi xumaantii raaca. Arkay ma fiyow yihiin? Video share garay, copy link ku taataabo, followna soo dheh. Xaafadiina qof aad waali iga shakisanta ma joogaa? Inta hoos kusoo qor, meel sanad muuqaala gaarsii, copy link u taataabo, share garay, followna soo dheh.